Guddida qabanqaabada xidhiidhka kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta wasaaraddaasi ayaa shaaciyey wakhtiga ay qabanayaan doorashada xidhiidhkaasi kala duwan iyo shuruudaha looga baahan yahay iyo musharaxiinta u tartamaysa xidhiidhka kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhahdeen:
Waxaynu halkan ku shaacinaynaa maanta xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland doorashadiisii inay dhacayso 20-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee aynu ku jirno ee 2020-ka. Sida horeba u sheegay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu, waxay socon doontaa 2 cisho. Ergooyinkana waxaa laga doonaya inay soo galaan doorashada maalin ka hor, maalinna way soo socdaan. Marka maalinta ay soo socdaan, markay soo galaan doorashadii baa dhacaysa, maalinta labaadna doorashadii baa socota, maalinta afraadna way anbabaxayaan. Xidhiidhada kale ee kubadda kolaygana waa sidaas si leeg, iyaguna wuxuu dhacayaa, maxaan ku idhahday, doorashadoodu 23-ka bisha, waxaanu dhammaanayaa 24-ka bisha. Maalina way sii anbabaxayaan, maalin horena way soo anbabaxayaan. Waa afartaa cisho iyaguna. Ergooyinka gobollada ka imanaya kubadda cagta haddii aan halkan ku sharaxo, waxay noqonayaan xidhiidhka kubadda cagta ergooyinka la doonaya inay gobollada ka yimaadaan shantii gobol ee waaweynaa, sida gobolka Awdal saddex xubnood oo kubadda cagtaa baa ka imanaya, gobolka Saaxil saddex xubnood baa ka imanaya, gobolka Togdheer saddex xubnood baa ka imanaya, gobolka Sanaag saddex xubnood baa ka imanaya, gobolka Sool saddex xubnood baa ka imanaya. Halkaas waa shan gobol. Gobolladeenu waa 14. Marka Maroodi Jeex laga tagay, halkaana aynu shan ku dhignay, waa lix. Sideedda gobol ee kale soo hadhay waa min laba xubnood ayaa ka imanaya kubadda cagta. Ergooyinka laga doonaya inay gobollada ka yimaadaan ee kubadda cagtu waa 31 xubnood. Ergooyinka laga doonaya naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa inay ka yimaadaanna waa 30 xubnood. 61-kaa xubnood ayaa ka qeybgelaya doorashada xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalo madaxda waxaa ka jira afar kooxood oo min laba qofa, waa sideed. Sideeddaa qof iyo 13 markaynu isu geyno, wadarta guud waa 21 ergey oo doorashada xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qaybgelaya. Haddii aynu dul istaagno, maxaanku idhaahdaaye, shuruudaha laga doonayo qofka doorashada ka qeybgelaya, masalan xidhiidhka kubadda cagta, shuruudaha laga doonayo inuu buuxiyo musharaxa u tartamaya xidhiidhka kubadda cagtu. Markaynu musharaxa sheegayno u tartamaya xidhiidhka kubadda cagtu, wuxuu noqonayaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo saddex xubnood. Marka kow, waa inuu Somalilander yahay, waa inuu keenaa kaadhkiisa dhalashada ama ID cardka muwaadinka Somaliland. Laba, waa inuu yahay nin islaama ama muslina, waa inuu keenaa CV dhammaystiran, waa inuu maskaxaan caafimaad qabaa, waa inuu leeyahay aqoon maamul iyo mid sporti, ugu yaraan na sitaa shahaadada dugsiga sare. Musharax kasta waa inaan da-diisu ka yaraan 30 sano, waa inaanu ka weynaan 60 sano. Xilalka lagu tartamaya waa shan jago oo kalea: guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo saddex xubnood oo noqonaya guddida fulinta xidhiirka kubadda cagta. Dhammaan documentka laga rabo, qodobka 12aad, dhammaan documentka laga rabo oo dhan waxay qabashadiisu bilaabmaysaa maanta oo aynu joogno 4 bishu tahay, waxaanay ku eegaanaysaa 17-ka bisha 10aad ee 2020-ka Oktoobar 6da casarnimo.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah.
Dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.